Lacag dowladda Puntland ee Soomaaliyeed xaq ayay u leedahay kabka miisaaniyadda ee World Bank bixiyo inay hesho, xaq bay u leedahay. Waxayna iyadaana dalbatay oo codsiga dhiibatay. Codsiga waxaa ku qoran akoonka lagu maaragtay lacagtaas ay leedahay ee dowliga ah. Shuruudaha World Bankna waxaa ku jira lacagtu marka hore World Bank inay soo marto, bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliyeed inay soo marto. Dalabkii akoonka ku qoraa wasaaradda maaliyadda ee dowlad kasta ama dowlad goboleed kastana inay aado. Ciddii aan lahayna dee sidii ay World Bank ula macaamilaan iyagaa yaqaana. Dowladda Puntland miisaaniyadda kabkeeda markay dalbanaysay, documenti bay ku dalbatay, dalab bay ku dalbatay, akoon baa ku calaamadaysa wasaaradda maaliyaddu leedahay. Waxaad kaloo hoosta ka xariiqdaan, lacag World Bank leeyahay cid akoon gaara ku shubi kartaa horta ma jirto, cid kaash u qaadan kartaana ma jirto. Haddii saa la samayn karayo, maaragtay dee mabuu jire bangigaas ma jireen uu. Marka been haddaad sheegayso waxa u eg baa la sheegay. Horta taasi hadal been ah oo been abuura oo la sameeyey inay tahay baa ku caddaynaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jira, wasiirku waa xildhibaan Puntland laga soo doortay. Dunida lagama yaqaano xildhibaan meeshii laga soo doortay intuu ka caasiyoobay weli xilkii xildhibaannimada haysta, dunida lagama yaqaano. Horta waxay ahayd wasiirku hadduu Puntland nacay oo ka tala baxay inuu xilka iska casilo oo kursiga reer Puntland baneeyo, si qof reer Puntland metelaa uu kursigaa ugu fadhiyo. Wasiirka, ra'iisul wasaaraha iyo ama maaragtay Xasan Sheikh waa xukuma cid bay siinayaan, laakiin xildhibaanku wuxuu ahaa kursi reer Puntland ay leeyihiin oo Puntland laga soo doorto, inuu xilka baneeyo ayay ahayd. Haddii buu yidhi siyaasadda siday tahay uu raacayo, haddii uu ka sinaysanayo siyaasaddana, maaragtay sida uu hadda u shaqaysanayo isagoon cid metelin xildhibaannimo, inuu xildhibaannimo sheeganayo, ha ku sii wato. 2 sano wax ka yar ayaa ka hadhay, maaragtay dadka reer Puntland buuna usoo noqon doonaa isagoo maaragtay ah maaragtay dulufa oo lasoo tuuray. Xasanka uu maanta ammaanayo berri isagoo caayaad arki doontaa marka la galo ololaha doorashada la galo 2026, iyadoo weliba meeshaas aanay hadda ka diyaarsanayn doorasho loo diyaarsanayn, tala la isugu noqon doono ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa la isugu noqon doono, doorashada la geli doonaa qaabka ay noqon doonto la isugu noqon doono. Waxa hadda maaragtay Xasan uu ku tashanayo oo ah inaanu doorasho gelin 26-ka, oo maaragtay been abuurka, waraaqaha been abuurka ah oo dastuurka lagu sheegay, maaragtay baarlamaankii hadda riya loo ekeysiiyey oo guddoomiyaha baarlamaankuna ka dhex qaylinaya, waad aragtay dadka Soomaaliyeed been may sheegin, waayo baarlamaan lagu yidhi dastuurkii laydinku soo doortay waa la tuuray, waxaad tidhaahdaan dalka doorasho kama dhici doonto, xukunka madaxweynaha gacantiisu geli doonaa, muxuu ahaayey isaga ayaana muxuu ahaayey go'aamin doona qaab dhismeedka dowladdu noqonayso, ra'iisul wasaare ma jiri doono, baarlamaan ma jiri doono, states ama dowlado xubnaha ka ahi ma jiri doonaan. Yani waxyaabahaas oo dhan aynu maqlayno hortooda inta la keeno ay gacmaha u taagaan sida social mediaha riyo meel fadhfadhiya oo kuraas ku fadhiya oo gudoomiyihii ka dhex codkii gudoomiyuhu ka dhex qaylinayo ay yihiin. Sharci darrada jirta dabcigeeday ku tusaysaa, waxay ku tusaysaa sharci darrada jirta in lagu rido la yidhi oo dadku haddaanay hadda lacag kaasha isticmaalayn oo ay isticmaalayaan lacag danabaysan, maynu qof kastoo dollar dirsadaba cashuur saaro dollarka u dirsaday. Yani sharciyan looma fikirin, xisaab ahaan looma fikirin, qaabka xisaabaadka oo maarata wax loo xisaabiyo looma fikirin, shuruucda maarata xisaabaadka iyo cashuuraha lagama fikirin. Waxaa laga fikiray qof lacag mobile ka dirsanaya soo xaq uma soo karti uma yeelan karo inaynu maamulo nidhaahno 5% baanu kaa goosanaynaa haddaadba lacag mobile ka dirsato. Ha banaankaa la isula soo baxo. Dadka markii xogta soo gaadhay, dadka waa qeylin, waddadiisa soo taagtay. Waad arkaysa in la yidhi waanu ka noqonaynaa, waanu dhimaynaa, dadka dejiya, dadka jooga, ganacsatada inay Bakaaraha xidheen, dekadda inay xidheen iyo wax kamala soo degayno. Yani waxa weeye waxay kutusaysaa meelaan sharci ku dhisnayn laakiin hunguri ku dhisan. Soomaalida waxay tidhahaa cunihii wax ka badan la geliyaa waa dilaacaa. Intay calaalin, intay liqi lahaayeen ka badan inay maaragtay cantuugeen baa ka muuqata, oo sharcigii dalka ay boobeen oo dhaqaalihii dalka ay boobeen. Xildhibaanka wasiirka ana waxaan u sheegayaa maaragtay inay fiicnaan lahayd maaragtay waxa uu dadka usoo bandhigayaa inay wax dowlad ka soo fulay inay yihiinoo dowlad iyo shuruuc iyo maaragtay nidaam wax ka soo fulay, laakiin dacaayadii dhalinyarada yaryarka ah oo weliba aan maaragtay media maaragtay la maamulo oo maamul leh aan ka soo baxayn, dadka suuqa jooga fadhi kudirirka oo kale, dhalinyarada oo mobilkooda intay wax ku duubaan, yani muxuu ahaayey social media waxay rabaan gelinayay, iyadoo cid ay ula noqonayaan oo ka edit garaynaysa ama ka tafitiraysa Ama sharci qabanayo aanay jirin, sidoodii inuu u hadlay, muxuu ahaayey, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Puntland baa loo soo noqon doonaa. Intaan usoo noqona inuu xilkooda u baneeyo oo cid matesha oo ku matesha baarlamaanka, cid ku matesha inuu u baneeyo baa habboon.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.